Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay Ingiriiska. Maanta xulkii baa lagu dhawaaqay, shoog weyn baana ka dhacay runtii, dad badan baa dhulka lagu jiiday oo marada ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Ronaldo iyo Messi iyagoo waayeelaah weli tartamaya. Warkii ugu weynaa yaa saacadii ugu dambeeyay soo baxay, niman daldashta horyaal mayacaas waa laga sugayay, goolhayihii Man City oo kooxda ka tegaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Toni Kroos oo Real Madrid macsalaameeya maalinka kana tegayo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan waqtigan kooxdaada. Saaxiib yaal, loo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan soo dirkaan saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaam ee saxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudgalina aanu duceyno walaalahan Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararka ugu weynaa habeenku baan eegi doonaayo. Warka ugu weyn ee waqtigan ciyaaru la hadalhayo wuxuu yahay in Toni Kroos uu saacadii ugu dambe ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ciyaaru ka fariisanayo, Madridna uu finalka ugu dambe u ciyaari doono Champions League, German uu ciyaari doono sanadkan Euro, kadibna iska nasanayo. Dad baa Bruniga macnaha mataqaana lasii iska sii ciyaarayo, waqti qaarooyaal kusii noqday, laakiin wuxuu yidhi maxaa naft maxaa u dhiga wuri, aniga aan nasto intaas sanan kabale hore gadaal u qaata, tababarna in aada waa kasoo laabta, tababarna in aada waa xilligaa nasan lagu taagan yahay. Marka Toni wuxuu ku dhawaaqay Euro kadib inuu ciyaaruhu ka fariisanayo. Xilli baryahan dhan la dhahayay isaga iyo Modric arrimaha heshiiska loo cusboonaysiiyaa. Toni wuxuu yidhi waa fariisanaa Madrid, ay ha isku inaad heshiis u cusboonaysiisaan buuri micnaha ya. Marka ciyaartiisa ugu dambeeyay waayaha koox waxay noqon doontaa Champions League finalkiisa Dortmund oo Jarmal uu yacni la ciyaari doono ya koox wadankiisa ah. Sidoo kale ciyaarta ugu dambeysana xulkiisana wuxuu u ciyaari doonaa ciyaaraha wadankiisa ka dhacay sanadkan Jarmalka. Marka labada ciyaaroodba waa seasonkiisa ugu dambeeyay ninka kabaale runtii. Marka Euro markuu soo dhamaado oo seasonka dambe uu furmayba waa Toni intu waaba ciyaar uu ka fariistayo. Marka xataa waxay taa ka dhigan tahay World Cup-ka soo xiga ma ciyaari doon runtii. Ma ilaawi kartid 2008-dii inuu ka dhaliyay free kick fantastic ah Sweden. Marka taa uu ka dhigan inaan xataa World Cup-ka xiga xataa wadanka Jarmal aan u ciyaari doonin. Marka waxa weeyaan seasonkiisa ugu dambeeyay. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu ku gabagabayn doonaa laba ley koob ah wayiisa kooxaha. Hadduu Jarmalka ku daro koob uu qaado, yacni uu xulkiisa koob u qaadana, saddex ley buu gabagabayn doonaayo. Ancelotti xitaa wuxuu qabaa in Toni uu u tartami doono Ballon d'Or haddii uu sanadkan saddex leyda koob gacanta ku dhigaa. Marka waxa weeyaan Toni Kroos waqtigiisii waxa weeyaan wuxuu ahaa waqti weyn. So ninkan kusoo raaxaystay maqaarka, nin iska cool buu ahaayo, banoonigan ku shaqaysan jiray, laacib weyn buu ahaayo, doodna ka taagnayn. Ways wuxuu ku guuleystay 31 koob, wuxuu caawiyey 165, wuxuu dhaliyey 73 gool, waxa uu ciyaaray 751 ciyaarodo. Marka Toni waa kaa, shan Champions League baa ku jira, shan lix Club World Cup baa ku jira, saddex Bundesliga baa ku jira, koob adduun oo xataa ku guuleystay, afar league baa ku jira, shan Super Cup baa ku jira, saddex Super Cup German Cup baa ku jira, Copa del Rey oo hala, Spanish Cup oo afara, German Super Cup oo hala. Ninkan marka waqtigiisii waa ku raaxaystay meeshaanoo waqtigiisa Madridna 21 koob oo weyn ayuu u qaaday Marangeska, isagoo u dhaliyay 90 28 gool, 98-na u caawiyey 463 ciyaarood. Marka Toni waa kaa. Marka wuxuu sheegay isaga mar walba waxaan dhihi jiru leeyahay runtii Real Madrid waxay noqon doontaa kooxdii ugu dambeeyay ee waayey kooxaha. Marka Madrid kadib inaa koox u ciyaaro ciyaartooyga qaar berigahan Sacuudiga iyo meelaha baa loo wacanaya. Ma aqaan hadduu yidhaahdo hadhow deef waa booday oo isgidiyo oo mataqaana yani Sacuudiga iyo meelaha, laakiin ninka wuxuu leeyahay Madrid kadib koox dambe inaan u ciyaaro ya marba waa dhihi jiru leeyahay runtii taa wataa. Marka Brace wuxuu leeyahay ninkan nin legend weeyaan buu leeyahay. Toni Kroos wuxuu leeyahay waa mid kamid a, wuxuu ahaanaya mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa historiga kooxdan soo maray. Ya kooxdan mar kasta waxay noqon doontaa iyo Bernabeu gurigiisa ya. Marka waa ka Toni marka isagoo legend meesha ka baxay. Calaa ayi xaal, marka kolley finalka Dortmund wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya weysa Madrid. Ciyaarta xitaa waxaa la sheegay in Jurgen Klopp lagu casuumay ya, oo kooxdiisii hore Dortmund baa casuumtay, xilli wararkuna ay sheegayaan in Dortmund ay madaxweyne ka dhigan rabtaba Jurgen Klopp. Saacadii ugu dambeeyay waxaa jiray warar sheegaya Jurgen Klopp maxaa xiga toddobaadkan Liverpool yuu macsalaameeyey. Wuxuu yidhi ayaantan waa ka nasanaya Premier League, dib uguma soo laaban haddaan tababar ka noqonayo Liverpool, waxaan ahayn uma noqonayo, yani kooxan Liverpool tababar uma noqonayo yiri macnaha. Marka ninkan waxaa saacad ugu dambeeyay uu qabaa Lineker. Ninkan wuxuu si shoog usoo wariyey ninkan sababtu Liverpool ugu tagay dib dambana uu tababar u noqon doonin waxay tahay wuli ninkan madaxweynaha Borussia Dortmund yuu calay masaariyaha baa leeyahay runtii. Marka odagu madaxweynuhu isku bedelaya Jurgen. Liverpool wuxuu yimaaday 2005-tii, markaas wuxuu kasoo tegay Dortmund oo Germany uu ka yimaaday wadankiisii. Waqtigii uu mataqaanaa joogay 7 sano ya kooxdaas Jarmalka wuxuu geeyay final Champions League 2008-dii ilaa iyo 2005-tii kooxda soo joogay. Wuxuu la qaaday laba Bundesliga buu kooxda la qaaday, German Cup buu la qaaday runtii. Calaa ayi xaal, marka waxay warku sheegayaan Inuu soo laaban doono uuna madaxweyne kooxda ka noqon doono. Marka warkaas isagoo jira yaa haddana waxaa imaaday in Dortmund ay ku marti qaaday finalka Champions League Wembley ka dhacaya macalinkoodii hore Jurgen Klopp, hadda warku sheegayaanba inay madaxweyne ka dhigtaan doonayaan. Marka waa ka waliba saacad ugu dambeeyay ciyaartoy Liverpool wuxuu yidhi: "Yaa Man City afar xiriir qaadi, war maahane, shan u socota war maahan," uu yidhi. "Waa idin aaminsan," uu xaaga dambe guriga idinka daawanaa," uu macnaha rag waaweyn baa tihiin ee kusoo laabta ku guuleysiga horyaalka, uu macnaha wuu dhiirigeliyey. Xilli uu sidoo kale soo dhaweeyey Arne Slot, macalinka cusub. Intaa waa intaa wararka ugu weyn ciyaaraha intaan gudagelin Ingiriiska oo saacad ugu dambeey la hadalay. Waxaan isku sugayaa guud ahaan inaan wada helo liiska ciyaartooyga xulka Ingiriiska ee la wada xulay. Yacni saacadan hadlayo galaabnimo mid mid baa loogu dhawaaqaya ciyaartooygu. Marka qeybahan kalan kusii horumaraya, dhowr ciyaaryahan baan arkay laga tegay, shaxda rasmiga baan sugaya ugu dambeyntii lasoo saaray. Ingiriis waxa waye faanay ka war, waxaad leedahay maanta maxaa jira, habelo waa laga tegay rabaa, kanaa laga tegay, waa ayaga meel kasta waa qabsanaya. Ingiriiska xulkooda saasaa lagugu macayna, laakiin sanadkan daacaddii khatar weeyaan, rag waaweyn bay haystaan. Haddii sanadkan Euro aan qaadi waayaan, weligood wax ma qaadayaan. 50 sana loo dhaweeyay, 50 sano iyo biyo weeyaan wayna ku guuleysan wadankan weyn. Waayahay, Portugal maanta waxay ku dhawaaqeen liiskooda ciyaartooyga. Ronaldo baa lagu daray liiska 26-ka ciyaartooy ee matalaya Portugal ciyaaraha kan ee Euroga. Marka master lama joojiye, lama joojin karo. Sisaka waa ka Sisaka wuxuu dhaliyay gool gaaraya 48 gool buu dhaliyay runtii tartamadoo dhan. Ya goolasha ugu badnaa Madrid 51 gool bay ahayd waqtigiisii uu dhaliyay runtii. Marka ninkaas maa laga tegi karaa? Marka odagu waa lagu daray liiska asaga. Marka waxa weeyaan taariikhda ciyaartooyga ugu badan ee Euro kala duwan ciyaar weeyaan Master Ronaldo. Ya waxaad arkaysaa kabiirka Cristiano Ronaldo. Modric ayaa wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee taariikhda shan ciyaarood shan jeer oo kala duwan Euroga ciyaaray. Waa shartan tartan oo Euro kala duwan ciyaaray, laakiin Ronaldo wuxuu noqonayaa markii lixaad buu tartankan Euroga ciyaarayayo runtii. Taasu waa taa. Marka xilli ninka la yidhaahdo Messi isna markii toddobaad lagu daray inuu ka qayb galo ciyaaraha Copa America. Marka labada oday sanadkan waxay rabaan haddana Euroga iyo Copa America in wadamada u qaadan bay doonayaano, way is hayaan. Odagana Mareykanku ku shuqulaynaya, kana Sacuudiga ku shuqulaynaya, waa kaayo xilli ugu yaraan, laakiin Euro uu soo hormari doono, America uu dambeyn doono xoogaa, ugu yaraan June 20-keeda meelaha uu imaan doono. Soo hal bilbaa maanta ka harsan in la baaso cayaaraha maxaa ridayay Copa America. Intaa waa intaa. Saacadii ugu dambeey waxaa la hadlayay xulka Ingiriiska oo lagu dhawaaqayo warar badan inta. Marka waxay ugu diyaarsan dhowr ciyaaryahan oo leeyahay waa laga tegayaa, sida Rashford oo kale waa laga tegay baa runtii. Henderson iyo Sterling Shaw ayaa si filan loo wacaya, war baa lahaa xulka weli laguma dhawaaq rasmiga, intaan ku laabanaya mar dhow. Henderson waa markii Inter ninka la yihahdo Inter Milan Bele. Henderson waa ninka tartan walba Ingiriiska usoo matalayay tan iyo safashadiisa ugu horreysay xulkan 2010-kii. Waxaa leeyahay maanta isna waa laga tegay. James Qudis liiska laguma darin baa lay runtii. Kobbie Mainoo waa lagu daray baa lay runta. Chilwell waa laga tegay. Adigu ciyaaryahano badan baa maanta ay lumiyeen baa lay runtii oo laga tegay runtii oo liiska kan aanu ku jirin. Marka waxa weeyaan xaaladuhu waa ka. Marka England sanadka kan waxa weeyaan sanad aan caadi ahayn weeyaan runtii. Marka maanta liiskii ugu dambeeyey baa lagu dhawaaqay guud ahaan. Marka rasmi waxaa lagu dhawaaqay ciyaartooyga kan hadda idin muuqanayo. Guud ahaan liiska ciyaartooyga xulka Ingiriiska maanta xusheen waxa weeyaan ragga kan ee kala ah. Rag waaba laga tegay maanta, maro waaba dhacday. Feri gool hayaashu waxaa la xulay Henderson, Pickford, Ramsdale iyo James Trafford. Waa ka difaacyada waxaa la xulay Branthwaite, Dunk, Gomez, Guehi, Konsa, Maguire. Waryaha Quansah xataa waa la wacay Liverpool, Maguire waa la wacay, Shaw waa la wacay, Stones waa la wacay, Trippier, Walker waa la wacay. Khadka dhexe waxaa la wacay Arnold, Conor Gallagher, Curtis Jones, Kobbie Mainoo, Declan Rice iyo Adam Wharton mid la yihahdo. Weerarka waxaa la wacay Jude Bellingham, Jarrod Bowen, Eze. Oh, war Eze waa la wacay, waa ninkii hal habeen waalay, ninkii muxuu ahaa, Casemiro ahaa, Phil Foden, Grealish, Anthony Gordon, Harry Kane, James Maddison, Cole Palmer, Bukayo Saka, Ivan Toney iyo Ollie Watkins. Meesha marka waxaa laga waayay ragaa meeshan kala ahay iga fiiri, Rashford lagama hayo. Rashford meeshan kuma jiro runtii, la Grealish waa la wacay runtii, isaga xataa wuxuu ahaa matala kale uu ahaa seasonkan oo la arrimaha laga tagaa. Marka waa ka liiskii ciyaartooy Ingiriiska maanta lagu dhawaaqay, raggaasna waa laga tagayo. Intaa waa intaa. Wararka kale ugu waaweyn habeenka maqaarka waxaa ina kamid a Ten Hag. Man United waxay warku sheegayaan xitaa haddii uu ku guuleysto iyo ama haddii laga qaadaba finalka, Ferdinand wuxuu qabaa in ninkan la casili doono. Finalka FA Cup isbuuca dambe uu dhacaya. Asaga wuxuu maalin taageerayaasha ka ballan qaaday in koobka uu keeni doono Old Trafford, laakiin waxay warku sheegayaan Ten Hag mar walba in la casili doono FA Cup-ka kadib oo Sabtida soo socda la ciyaarayo. Man City ay leedahay rikoorka la meeshan lagu sheegay kaasna inaan sameynaan rabnaa, oo waxay noqonayaan kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League historiga sameysa 2 sano isku xigtan isku qaada Premier League iyo FA Cup, haddana Premier League FA Cup sanada isku xiga. Marka ninkaa markaas waa la ciyaari doonaa baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Kai Havertz seasonka muxuu la oyna baad leeyahay runtii? Wuxuu ku dhamaystay inaba isagoon caadi ahayn. Newcastle maxaa la ayuu ka dhaliyay, Sheffield uu ka dhaliyay runtii, oo Newcastle uu ka dhaliyay ku caawiyay, Sheffield uu ka dhaliyay ku caawiyay, Brentford uu ka dhaliyay, Luton uu ku caawiyay, Brighton uu ku caawiyay ku dhaliyay, Chelsea uu laba ka dhaliyay, Tottenham uu ku caawiyay ka dhaliyay, United oo uu ku caawiyay, Everton uu ka dhaliyay ku caawiyay. Ninkan si loo dhahay waryahan Dabalwa galab galab waa loo dhahay garoonka iska dhex tagnaa. Wuxuu ku dhamaystay isagoon caadi ahayn, laakiin koobkii baanu cid u helin runtii. Arsenal waxaad ogtahay xagga dambe weeraryahan xoog badan baa la keenaya. Jesus adduun laguma dhaqi karay iyo Nketiah iyo wax nooca ka ya. Waxaan saacad ugu dambeeyay la xiriirinayay ninka la yiraahdo Sesko. Wakiilkiis wuxuu sheegay kooxaha Talyaaniga baa aad la xiriirinay ninkan sida AC Milan oo kale. Wuxuu sheegay Sesko inaysan kooxuhu awoodi karin Serie A in Sesko ay qaataan. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray ninkan Sacuudi uu aadi doono. Maalid wuxuu daawanayay ciyaarta Arsenal Man United. Waxaa la leeyahay Sesko option u furan weeyaan kooxda Arsenal inay gacanta ku dhigaan. Xilli warku ugu weyn ciyaaruhu yahay niman mayacay waa la yaqaanaa. Season hore Gundogan isagoo wax kasta sameeyay waxaa la warjooga laga kari waayay. Barcelona macnaha gafuur ku taagtaagay ya iska qaad iska koobkan ku naso ku baashaal uu diiday, macnaha Barcelona ku weerarsan yahay, yacni season koob la'aan ay baxeen. Haddana Ederson yaa mayac ka batay, wuxuu la taagan yahay waa bahaya. Waana war exclusive oo weyn aldohema, waa war series oo lasoo xiganayo in Ederson uu ka tegi doono Man City marka uu suuqa iibsiga ciyaartooyga furmo. Yaa suurtagalnimadaas baa jira runtii. Waxaa la sheegay ninkan xiisin uu ka helaya Sacuudi Carabiya. Ninkan markaan wuxuu rabaa lacag inuu shaqaysto. So ninkan intuu Guardiola joogay lix koob ayuu la qaaday. Wuxuu kamid yahay ragga Pep Guardiola lix koob la qaaday ninkan uu kamid yahay. Ya marka waa mayaceen. Marka niman mayaceen waa la yaqaanaa, waa bixinaa laga kari lahay macnaha. War iska baashaalow, koobkan iska daldala yaa laga kari lahayo. Taasuna waa taa. Xilli warar kale ninkii Grealish qudhiisu, bal fiiri, saddex season oo Man City joogaa wax matara uu yahay, haddana still wuxuu qaaday saddex koob ay ku guuleystay runtii. Waa ka waxaa saacad gudub waxaa la arkay runtii, waa taqaanaa isaga seasonkana waa loo shaqeeyaa, kadib dhamaadka isaga iska khamri cabo, waa muudka waa isaga dhan saas uu la maqan yahay, garbaha laga hayo waa la garbinaa macnaha. Ya Pep waa ka taxdir, wuxuu leeyahay warkan marka waad dareemi kartaan waa ku kufaaye, bal halawdu kule runtii Guardiola khaas baa wadaay. Marka waa ka ninkaayo saanu habeenkaas isaga buuxinaa bahasha, season walba gadaashiisaan isugu buuxinaa bahasha. Saddex koob baa la iska qaaday horyaala isagoo mataqaana yacni seasonkan xataa 10 ciyaar safkood keliya kusoo bilowday runtii, inta badan aanu ciyaarin runtii. Taasuna waa taa. Xilli saacad ugu dambeeyena ninkan uu walaashii runtii aad ula dabaaldegay Premier League sanad dhexdeesna aad buu ula dabaaldegay runtii. Xilli Juventus la sheegay Thiago Motta yaa inay weli aad u xiiseynayso, laakiin madaxweynaha Bologna wuxuu taagan yahay ninkan la yidhaahdo waa wiilkooda khatarta badan Joshua oo Milan ay doondoonaysa iyo macalinkaba waxay leeyihin wax walbo karaankeen waan celin doonaa bay leeyihin runtii. Taasuna waa taa. Xilli ay ku beegan tahay habeenkii 16 sano ka hor markii Manchester ku guuleystay Champions League ugu dambeeyay. Xilli Rooney todobaadkan uu lahaa Manchester 16 sano kale ku qaadanaysa Champions League ay ku guuleystaan ma soo dhaweeyo kuwa kan. Habeenkaas waxay ahayd habeen yaab lahaa. Chelsea bay la ciyaarayeen, koodii ugu dambeeyna ku guuleysteen. Habeenkaas Ronaldo madax dhaliyay, Lampard ka bareejiyay, Drogba riid la siiyay, Ronaldo penalty lumiyay, John Terry natiijada haystay baa kufay oo kubadda rigoorada lumiyay, Van der Sar baa badbaadi sameeyay. Manchester baana ku guuleystay Champions League ugu dambeeyay marka 16 sano ka hor. Marka taa wata xilli Nottingham Forest ay xaqiijisay yaa in Origi amahdii uu kooxda kula joogay uu soo afjarayo, dibna isaga laabanay AC Milan. Waxay leeyihiin wax maxaa taraya ma laha Milan, marka meelay geysa malahan, kolba way iska gadaysaa. Nabadgelyo.